Asxaabta channelka subscribe, video kale kala saa, muuqaal kala share gareeyay. Asxaabta channelka waxaan leeyahay qofka subscribe ay dhihin subscribe ha idho. Dee kuwa asxaabta hore noo joogtan soo dhawaada, kuwa nagu cusubne waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, gambaleelka furta san video walba soo dhigin kuwa soo dhaco. Waxaan leeyahay dee asxaabteeda hore inoo dhaqaajiyay, maadaama 2000 aan galnay, 3000 iyo ka badan aan gaarna rajeynaa insha Allah. Marka dee inaad garab qabtaan badoonaya asxaabteeda kumaasan, channelka kor ha loo qaado. Wardadaa 500 igu dubaardawey, anin xitaa 10,000 oo subscribe maana gaarin, 10,000 iska dee, 5,000 xitaa maana gaarin. Walaalayaal, waxaan leeyahay dee gacanta hala saara channelka, kor ha loo qaado. Kulamaa la ciyaara dee Arsenal salaan ini saaraan here Arsenal salaan maa tiraahe, salaan yaalaa ini saara. Shan gool Mikel Arteta wuxuu dhibco lumiyo buu dib u magayaa, dhibco iska lumiye dib maxaasaan u sameeyey? Dhaliya goolasha kooxdin ka hormarta jajabsada buu taagan yahay. West Ham 10 daqiiqa maraysa baa lagu bilaabay. Wish qaybta horaa laga shaqaystay shan goola. Qaybta hore shan gool leeyahan baaba jecla Arsenal. Qaybta hore lee lagu dhamaada Arsenal, lagu dhamaada kooxda West Ham. Horta goolka waa 10 daqiiqa lagu dhubiyey, laga dhaliyaba, lagu hubiyo shaqadooda, waa lagu raaxaystay. West Ham waxaa loo bahdil xaa kaa galay Mikel Arteta wiilashiisa. Dee Mikel Arteta wiilashiisa kubad waxay ciyaareen cajiiba, kubad guula, kubad raaxe. Marka xoogaa buuqbuuqa dee u qaata saxaabe. Waxaan leeyahay dee Mikel Arteta wiilashiisa waa raaxaysteen xalay. Arsenal saa rabtiin aa yeeli kartiin, magaalka adinka iskale, waxaa rabtiin dila, waxaa rabtiin wixiina ila hadlaan ku dhahay. Arsenal ma tartamayso horyaal Premier League xataa wax ma aadi karta markaa baysan. Ani cimaamadan kusoo tuura noo xaqiraad reer Arsenal. Ani agteeda waxaan ku imaanay igu imaanaysin libintiin waa idin qirayaa. Marka Arsenal waxaan leeyahay taageerayaasha Arsenal meel baa dunta afiidka joogtaan. Taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay meel walbaa dunta afiidka joogtaan, hambalya aan leeyahay. Arsenal waa soo laabatay, Arsenal way soo laabatay. Hey, waraa jiri doona horyaalka Premier League wuxuu u yahay horyaalka ugu xiiso badan. Koox bay ka jajabaysaa, way hoos bay aadaysaa, way soo noolaanaysaa, tartamayaal bay noqonayaan. Premier League aad arkay sidaan ku dhahay waa Premier League xiiso badan. Arsenal dee soo noolaato, dee City ay hoos sii aado, horyaalka Arsenal iyo Liverpool buu udhexey doonaa. Balse Mikel Arteta iyo wiilashiisa guul cajiiba, guul raaxa leh, guul awood ku timid, guul bari aan ku imaanay ka gaareen kooxda West Ham. West Ham indhaha loo shitay, indhaha wiilashii yaraayo Arsenal u ciyaaray baa kubad saac lama xaqiri kare ku tuuray, cimaamadiina waa tuuray. Mikel Arteta khibrad, macallin da'yar oo khibrad leh oo wax kala haysta reer Arsenalow. Kai Havertz ha dhihin, Gabriel ha dhihin, war meesha waa la wacdareeyay. Reer Arsenal cimaamada soo tuur. Waxaan leeyahay hambalya aan leeyahay. Kulamo kale Premier League waa laga ciyaaray, laakiin kooxo yar hadda Wolves waa la garaacay, Crystal Palace iyo Newcastle barajay galeen. Kooxda shinida Leicester intay qabatay 4-1 gees. Leicester horyaal kale lagu qurxiyay. Leicester aa maqluusa xidigaha u ciyaara dulqaad badan waad kooxdaas. An waa yaabee, koox maalin la iska garaacaya u ciyaari karo dulqaad waa dhameeya kuwaas. Dulqaad haddii qof koox dulqaad maadaama qijteen waa reer Leicester. Marka taageerayaasha Leicester waxaan leeyahay dee dulqaadaa ku baadeen ugu kala wada. Taageerayaasha dhanka kale Spain, kooxdii Atletico Madrid maalmahan 6-5 ay ka bixi laayihiin. Kulankii u dambeeyay Champions lix gool ay soo dhaliyeen, horyaalkana shanaa laga dhaliyay. Kabad waxaa ka bedeli kartaa xalay shan gool ay ku badiyeen. Paris halkaas buu shitaba kama qasnaba. Marka taageerayaasha Atletico Madrid waxaan leeyahay meel baad intaa fiidka joogtaan, habali aan leeyahay. Dhanka kalena kooxda Barcelona, reer Barcelona sorry baan leeyahay, guuldaro xanuun badan baa soo gaartay kooxda Barcelona. Laakiin waxaan leeyahay team Barcelona, waxaan leeyahay insha Allah guul baan rajeynaya, guuleysta baan leeyahay. Guuldaraduna dee mar walba iska guuleysan maaye. Marka Barcelona 2-1 baa lagu garaacay. Marka taageerayaasha Barcelona meel baad inta fiidka joogtaa, waxaan leeyahay sorry. Muuqaalka muuqaal laceen kun doon soo nabadgelyo.